Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo ka qaybgelaya munaasabad looga hadlayay dejinta maamul wanaagga iyo gaarsiinta bulshooyinka deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab maamulka dowladnimo. Axmed Cabdi Kaariye ayaa sheegay in Galmudug ay caqabad ka haysato in maamulka dowladnimo uu gaarsiiyo deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab, hase ahaatee taasi laga gudbi doono saacadaha iyo maalmaha soo socda. Waxaana uu sheegay in Galmudug ay gacanta ku haysato deegaano badan oo ay kaga duwan tahay maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira, waxaana uu carabka ku dhuftay in ay sameyn doonaan golo deegaan oo dadkoodu ay iyagu soo doortaan si bulshada ay u helaan nidaamka iyo waxqabad loo muujiyo dadkaasi. Qoorqoor waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in qorshahoodu uu yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay ka joogaan Galmudug si ay u gaarsiiyaan bulshada nidaamka dowladnimo ee Galmudug.
Dowladda Galmudug meel inay wax gaarsiiso ama ay servicekii loo baahnaa gaarsiiso ama la daadajiyo dowladnimada caqabada ka haysato waa dhulka ay muddada dheer argagixisadu ay gacanta ku haysay. Iyadana sidii la sheegay rajo fiican baan qabnaa inay gacantooda ka baxda cadowgaas muddada ku nagaaday. Waxaan haysanaa masaafo dheer iyo dhul ballaaran oo aanay haysan dowlado badan oo dowladda federaalka xubnaha ka ah ay ka mid yihiin, oo maanta ay Galmudug si buuxda u maamusho masaafo aad u dheer ah. Inaan taas gaarsiino, la daadejiyo, si buuxda looga hirgeliyo, wax weyn oo aan runtii la wada haysan weeye, oo ay tahay inaan maanta jaaniskaas iyo fursaddaas laga faa'iidaysto, looga wada faa'iideeyo bulshadeenna inta yar ama inta ay naga haystaan argagixisadu sidaan sheegnayna nolosha iyo servicekii dowladnimadu uu gaaro oo aan ka xoreyno gacanta cadowgaas manaxaanka ah ee muddada ay ku jirtay.
Ugu dambeyn, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku amray dhammaan hay-adaha xukuumadda Galmudug in ay si deg deg ah uga howlgalaan deegaanada xorta ah ee maamulka Galmudug.
Baan ku celinayaa mar kale, maantay waxaa la sheegay hal degmo oo ka mida degmooyinka dowladda Galmudug inuu dhulka Gaalkacyo ilaa iyo Dhoobley ay marka ahayd halka degmo oo ku jirta barnaamijka GPLJ. Waxaan rajaynaynaa muddo kooban gudaheed, annagoo iskaashanayna gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, hal degmo oo Galmudug ka mid ah, hadday tahay kuwii hore degmooyinka u ahaa iyo hadday tahay kuwa hadda aan meel marinay iyo kuwa aan meel marin doonno, in loo sameeyo aysan jiri doonin degmo aan golihii deegaanka oo si sharciga ku dhismay usan jirin.
Dhowr jeer hore ayay ahayd markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu shaaciyey in ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab oo gebi ahaan looga sifeynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Mana jirta ilaa iyo haatan tallaabo dhankaasi loo qaaday marka laga reebo deegaano dhowr ah oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Hase haatee ugu dambeyn deegaanada qaar ay dib isaga soo baxeen ciidamada dowladda, dibna ay u qabsadeen ururka Al-Shabaab. Cabdiqaadir Maxamed, wararka SBTV, Muqdisho.